Arrinta Ethiopia oo iyadana aada xustay, Ethiopia shalay waxaan isku haynay, walaalkay, oo aad ka hadashay, waxay ahayd inay dhulkeena soo damaacayso. Iisug, iisug, iisug. Wixii ay soo damaaciso aan isku haynay waa diidnay, sidaan rabnayna u dhammaadeen.
Waa maxay xiriirka gaarsiisan xalay in loo abiya waddada Maka Almukarama soo maraya in jiingada habar maskiin ku shaah ku gadanaysa loo jibiyo? Saaxiibtinimada halkaas gaarsiisan isaga loo sameynayo maxay tahay?
Puntland iyo Jubbaland intii la kooxaya intii lamid ah.
Ma Etoobiya Imaaraadka loo
Abu Dhabi iyo Addis Ababa qof looga naadinayo iyo Nairobi oon Xamar maqli karin, ciduu heshiis la yahay male.
ayaa laga naadiyaa
Arrinta Ethiopia oo iyadana aada xustay, Ethiopia shalay waxaan isku haynay, walaalkay, oo aad ka hadashay, waxay ahayd inay dhulkeena soo damaacayso. Iisug, iisug, iisug. Wixii ay soo damaaciso aan isku haynay waa diidnay, sidaan rabnayna u dhammaadeen. Waxa soo harana waa inaan sidaan ahayn u noqono oo laba daloo deris oo saaxiiba ahaano. Marka waa intaas. Waxyaabaha dee qof uu galay oo gafaho khadafo uu galayna waana ka xunnahay, ciddii dembi gashana waa lagula xisaabtamayaa.
Horta Soomaali heshiis haddii la yidhaah.
Ha, Soomaali heshiis ma tahay?
Sug.
Saas.
Soomaali Abu Dhabi iyo Addis Ababa intii looga naadinayo dhegahooda xagga u furan yihiin oon Xamar maqli karin, horta heshiis ciday leeyihiin male. Dowladda horena heshiis lama ahayn, ta hadda jirtana heshiis lama aha.
Waxaad ula jeedaa Puntland iyo Jubbaland?
Puntland iyo Jubbaland intii la kooxaya intii lamid ah.
Ma Etoobiya Imaaraadka loo
Abu Dhabi iyo Addis Ababa qof looga naadinayo iyo Nairobi oon Xamar maqli karin, ciduu heshiis la yahay male, cid heshiis ka keeni kartana male.
ayaa laga naadiyaa
Tii horena heshiis sug, tii horena Tii horena heshiis lama ahayn, tanna heshiis lama aha, mid imaanaysana heshiis lama noqon doonaan.
Say ku faragelin karaan adiga haddaad heshiis la tahay?
Waayo waxaa u sababa wax xuquuq aysan lahayna markii hore la siiyey.
Amba ambassador, midka adiga aad jeceshahay.
Dhib male, dhib male.
Adigaa waxaa yidhi dowladihii dowladdu waa la heshiisay, haddana waxaad qirtay Imaaraat iyo Itoobiyaanku inay Soomaalida dhib ku hayaan. Haddana waa labada saaxiib oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay leeyihiin Soomaalida inay dhib ku hayaan, sida adigu noo sheegtay hadda, annaguna waa ognahay inay ku hayaan, waa kugu raacsana. Inaan laga sugayna waa sheegtay weliba inay daacad u noqdaan Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo stabilitygeeda, waana kugu raacsana ayadan. Laakiin sidee baad saaxiib ula tihiin haddiiba aada og tihiin inay dhib ku hayaan oy maamul goboleedyadii Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland idin dib dhaafayaan? Waa maxay xiriirka gaarsiisan xalay in loo abiya waddada Maka Almukarama soo maraya in jiingada habar maskiin ku shaah ku gadanaysa loo jibiyo? Saaxiibtinimada halkaas gaarsiisan isaga loo sameynayo maxay tahay? Waabad sheegaysaa inaan laga sugay. Waa mid. Midda kale.
Ma la jebiyey hooyo?
Okaadi. Hadda waa tiifiyada dhaman ka arkayna.
Waran hayna maaha.
Waa annaga soo ma haysaan idinku dadka haaya.
Maxay hayaan?
Waxay hayaan wixii hala dhacay oo jidka Maka Almukarama dadka masaakiinta looga jib si Abay u arko meel qurxan. Soo noq, dhegeyso. Anigu ma xadfay.
Shardi ma aha. Sida aad u fahamtay in loo wada fahmo shardi ma
May sida u sheegan sheega, saa u fahma maaha.
Soo u sheega.
Dadaata soo u sheegan sheega.
Sidii la rabo, sidii wax la rabo waxuma qaban waayo.
Ha xadfin adiga.
Dowladihii Soomaaliyeed oo dhan ka hadlaya Dhibaatada dalka ka jirta.
Iska dhaaf marka. Wuxuu yidhi anaga taagna, annaga waa fadhinaa habeenkaas, waan duubantaa weli. Marka ka daaya horta. Wasiirkuna wuxuu yidhi madaxweyne wuxuu ula jeeda buu yidhi Soomaali heshiisa iyo madaxweyne wuxuu ula jeedaa isagaa og, isagaa noo sheegay. Raalli ahow.
Waa duubantaa.
Raalli ahow.
Haddaa rabto waa lagu shidi karaa.
Raalli ahow. Wuxuu ula jeeday qofka calooshiisa.
Maya, Baarlamaanka iyo golaha wasiirada inay Soomaali matelaan.
Yes.
Taas ma goshahay?
Waa ogolahay.
Ninka Puntland jooga ama Jubbaland jooga ama meeshuu raba Jowhar jooga, service iyo adeeg bulshaa laga rabaa moogi inuu madaxtooyada maalin walba lugta afka gelisa lagama rabo.
Waxaan ahay
Shaqada laga rabo waxa waaye dadka meesha jooga biyo inuu u sameeyo, waxbarasho u sameeyo.
Maya, horta, yaanaan macallin isu noqon.
Ma saas waa hadda.
Yaanaan macallin isu noqon.
Ma waa sidaas hadda. Arrimaha dibadda marka laga hadlaayo, waxaa iskale arrimaha dibadda, waxaa iskale dowladda dhexe.
Arrimihii dibadda adaaba ka hadlaa. Kuguma diidan.
Maxaa ka gala safiir la qaabilay iyo madax loo tegay iyo Addis Ababa iyo Abu Dhabi?
Kuwa kuwa ogolaanaya martiqaadka u subinaya, maxay dowladda xiriirka ugu jari weyse?
Maxaa ka gala iyo Su'aalan ku siinaa, fiiri.
Maya, adaan ku weydiina.
Fiiri. Fiiri, fiiri. Adiga tusaalaan ku siinaa, tusaalaan ku siinaa, Tusaalaan ku siinaa.
Haddii ay saas tahay, waay xiriirka ugu jari weyse?
Abi iyo waxa kale haysta waa ogtahay nimanka la Tigre iyo Faano iyo Oromo wax kale haysta.
Dhexdooda hana gelin.
Sug, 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 sug.
Annaga iyaga wax haysta.
Weligaa maarata iyago noo imaana maarata oo annagana soo aadayo Xamar taagan maarata ama Abu Dhabi taagan.
Gardarradu waa adiga, maa tiraadid kuwaagu ma tagay, kuwayga hoo imaanin. Anigu Tigrey ma caawiyo. Fiiri, dowladda Soomaaliya ma Tigrey ma caawiyo, ka daado faragelintii dhaaf meelaha u kaadi. Aan tayda u aad og taydan aada mar kale.
Shaqadaas ma bala ayaga. Ayaga waxaa laga rabaa biyo iyo waxbarasho bisaa laga rabaa.
Adigu kala saar.
Shaqaba kuma arrintaas.
Saaxiibaan nahay. Saaxiibaan nahay, faragelinay nagu hayn horta kala saar adigu. Waa Midda kale u kaadi.
Hay, sii wad.
Waa yarayna dhibkoodan yaraynaynaa, saaxiibtinimadan waxaan ku yaraynaynaa inaan barkee shaqadeenna waaye. Adigu cadow ha ahaado qofku ama saaxiib ha ahaado ama dhexdhexaad ha ahaado, siyaasadda arrimaha dibad waa intaas.
Saddexdaba adaa lagaa rabaa, ninka madaxtooyada joogaa laga rabaa iyo wasiirka arrimaha dibadda inay aadaan moogiyo. Puntland, Jubbaland shaqo kuma leh.
Adaa ku noqnoqnaa Puntland.
Laba sax dee waa
Maba sheegin Puntland, Jubbaland. Anigu adiga waxaan ku yidhi dowladdaadu may xiriirka u jarto cidda dalka kala jaraysa.
Maxay Ugu jara ayado cadow waan ku dhahay iyo saaxiib iyo intuu dhahaysaba xiriiraa jiraan ku dhahay.
Waa ku siinaa cadow iyo saaxiib dowlad ayna u kala socnayn oo yani
Soomaaliga waxaa laga rabaa, Cabdullahi, maa sheegtid? Waa sheegtay dowladda waxaa laga rabaa, ninka aadaya waxa laga rabana sheeg.
Ninka aadaya de adaaba dowlad ah.
Maxaa laga rabaa isaga?
Adaa dowlad u ah.
Maya, isaga waxa laga raba sheeg.
Waxaa laga rabaa inuu canshuurta Maya, waa ku wada siinaa.
Inuu aadamiyaa laga rabaa?
Dhamaystay, waay.
Waa ku wada siinaa.
Hay.
Tii Alcadaala waxaa ii dhiman. Xasan, waa isla fahmnay.
Waay.
Adiga waxaad awoodi weysay inaad ka jawaabto maxaad xiriirka ku jari weysay.
Maya, maya.
Alcadaala, adiga waxaad Isbitaallaan bixinay ukaadi waa waa
Maxaad haysaaba? Maxaa ka galan ku leeyahay nin gobol jooga, gobol nin jooga maxaa ka galay inuu arrimo dibad galan ku dhawaay?
Wasiir, waxaan ku weydiiyey, waxaad waxaad.